Waxaan ugu xasuustaa Ramadaantaa Ramadaanteedibu raashina siiyey. Aad baan u soo dhawaynayna. Anigaa waxba haysan bay guriga igu yimaadeen.
Waa gaasigii diintaa u halgamay, waa gaasigii diintaa u halgamay, waa daacado, waa damarhar weyn, waan doonaynaa. Waa gaasigii diintaa u halgamay, waa gaasigii, waa gaasigii diintaa u halgamay, waa daacado, waan doonay, waa gaasigii.
Wallaahi murugaana haysatay markuu xidhnaa, laakiin imika aad iyo aad baan ugu faraxsanaa. Qalbigayagu wuu wanaagsan yahay. Maanta markii naloo soo daayay maalintii Khamiista lagu dhawaaqay, aad baan u faraxnay. Dalka iyo dadka iyo gobolkuba way u farxeen, aad baana loogu faraxsan yahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa caafimaad dheeraada Ilaahay siiyo, cimrigiisa kii dheeraada Allaha ka dhigo, Ilaahay caafimaad dheeraada Allaha siiyo.
Maxaa ka mid ah waxyaalihii aad Cabdimaalig Muuse Coldoon aadka uga xasuusato?
Aad waxaan ugu xasuustaa Ramadaantaa Ramadaanteedibu raashina siiyey. Aad baan u soo dhawaynayna. Anigaa waxba haysan bay guriga igu yimaadeen, aad bay ii caawiyeen, gaarigu igu qaaday, xafiiskiisu igu geeyey, raashinka tig buu igu soo raray. Magaciisa Allaha jirsiyaan ley.
Walaalo MMTV, adigaba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Halkan waxaan kusoo dhawaynaynaa samafale Ustaad Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxaan leenahay kusoo dhawo gobolkaagii Togdheer, inkastoon aad uga xunnahay in dhowr jeer lagaa qabtay gobolkaagii oo maxay ahayd toolay aan in badanna aanu maxay ahayd toolay aad noo soo shaqaysay oo danyarta u soo shaqaysay oo inta aad hadli karayn aad u soo shaqaysay. Cabdimaalik, soo dhawo baan ku leenahay. Waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaya Cabdimaalik inuu ka shaqeeyo arrimihii samafalka, uu xoogga saaro ayaan annaga dantu noogu jirtaa, waayo annaga mar kastoo la dhaho Cabdimaalik waa la xidhay.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.